Loo xiray? Maxaa loo dilay Sheegow? Yaa dilay Sheegow? Ma Kabtan Ayuub baa Sheegow dilay? 21-da wiiloo xiran ma Kabtan Ayuub baa xiray? Waa qolada Xamar fadhida. Halow, maqal ma jiraa waryaada? Mana maqashaan? U geeya waryaada, guryahooda ugu tuura. Doofaarta wadagaanka ahoo mooryaanta ahoo meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan cid garanaysaan la arag. Mixishoodooyinka mayaxyaxooyinka ah. Idaacad baa adeer hadashay, idaacaduna warkeedu waa dhegaysi. Sida caawatayda loo dhegaysanaya loo dhegaysanaya. Kabtan Ayuub may noqotay idaacadaha soo qadaa, bal magdhow looga doonaya, laga keenaya. Adeer, Soomaali oo dhan oo isku duwan baa Kabtan Ayuub u shaqaynaysa. Aabiin iyo mooryaantaa tiimbawase uraagayay isku timida wadagaanka gaanku dhalay ah. Hala kala ordahaya, ayaga dhan waa kala fagaxsanaya fagaga. Ha kii Kabtan Ayuub ha baa waxaa lagu sameeyey. Idaacad baa hadashay, idaacad hadashayna waxba waa taydaan halkan ka bararaglo kale, tayda halkan ka tararaglo weeye. Laakiin aniga Senegaal ninka hoos galayow, Senegaal ninka hoos galayow, banaanka u soo bax. Waa kaasaa Xasan Mooryaan mataga soo qoray, mataga soo daadinaya. Xasan Mooryaan waa kaasa, tuug qaa'inul wadan ah. Matagii cay meesha waa isaga bit. Ya bal Xasanow, maxaa haysa caaw? 1da Luuli habeenka la khudbadaynay, doorashaa la galaa, waa aamusay, waa isgaabiyay. Habeenka dambuu khudbad la soo fadhiistay, doorasho qof iyo codol. Ciyaalka yarka masaakiintaha la afduubtaa, markaasaa lacagta laga qaada iyadoo la ulaynayo. Doorashaa la dhigaya, qof iyo codaa la galaya. Doorasho qof iyo coda waa kii dadku inta raalli ay noqdaan, ayagu ay safka soo galaan, ayagu ay soo raadiyaan kaararka inay qaataan. Wiil Wardhiiglay ka yimid oo maraya Howlwadaag marayaa la qabanaya, saale aryaa inta ku leexa, lacagna bixi. Xasan Mooryaan dhulkaad ku gadanaysaa waa ka qaad oo ku dhiib. So annaga waxayna leeyahay dowladnimada waa in la soo raaca. Wallaahi oo bilaahi tendhadaad aadaysaa, waana qasban canag adoon Siciid Deni iyo Xad Axmed Madoobe aada keenin oo wiilasha Soomaaliyeed waxaad ku laysaan adiya Xamse la idi weydiina. Wallahi inaadna waddanka ka baxayn oo billahi inaadna ka baxayn. Wax badan oo ciidankii Soomaaliyeed aad baabi'isay baa adeer lagugula xisaabtamaya. Maxaan ku iri? Maxaan ku iri? Haddii Soomaalinimo ay jirto, qolada Soomaaliya joogto miyaa Soomaali ah? Ninkii baasaboorka shalay markii Puntland wiilashayada ciidanka ay dagaalamayeen, ninka baasaboorka Soomaaliga diiday ee daawada u diiday ee hubka u diiday ee wax walba u diiday, makaasaa Soomaali ah? Kabtan Ayuubna waa diyuus miya? Marka kuwii shalay diiday miyaa kuwaas miyaan la shaqaynayn? Shabaab aan la shaqaynayn? Ma kuwaasaan Shabaab la shaqaynaynin? Ninkii shalay ii diiday wiilkayga dhaawiciisa in Addis Ababa la geeyo, in Imaaraad loo diro, miyaan Shabaab ahayn? Kaas miyaan ahayn oo diidanaa Daacish in lala dagaalamo? Soomaal Xasan iyo afarta caboo hoos fadhida dayuusooyinka ah, mooryaanta guryaha dowladda ku faalanaya, wallaahi ganacsada inaan looga harayn oo bilaahi inaan looga haraynin. May iyo maxaa tiri baa dhulka wada leh inaan la iska yeelayn. Hebel baa laga gaday. Ninkii dhulka gadi lahayow, ha gadan, ha gadan. Wallaahi waa la soo celinaya oo bilaahi waa la soo celinaya. Ha Kabtan Ayub adiga ujeeda u yiri mid xalo inta isaa wacay. Kabtan Ayub adiga ujeeda, adaa nagas ah. Aniga nagas maba noqon karabo, maba noqon karabo. Adeer, waddan calan loo dowlad saa u babanaysanaan dhex fadhiyaa. Maxkamadaan isla aadaynaa, looyaraan isku qabsanaynaa, iskuna kaayo keena, car isku kaayo keena. Cidda adinka idinka xun oo idinka dhibaato badan baan ka ogaanaynaa daafaa caalamkee. Kabtan Ayuubna waa la qaadaya, weliba magdhow asagoo loogu daray baa indhihiinoo shantaa idin tusaya. Magdhow idaacadda cunta ee soo qaadatay ee Jarmalka ku taalla ballan weeye adyadoo magdhow ka bixisa daydan arag. Adeer, meesha la iskula safaadayo, Senegaal baa maraya iyo kan baa maraya lama rabe. Waa wiil Soomaaliyeed. Maxaa keenay Senegaal? Senegaal maxaa baddayda geeyey? Anigu Samar ninka Xamar fadhiyaa Soomaali ila ah. Yaaquubna waxaa loo qabanayaabay dhan loo yaro dowladda bulad aawa dowladdu masaare tuugiyo odageeda Xasan Mooryaan qabuura fagaan. Anigu dowladnimo u aqaanaa, idinma aqaano.
Adeer, adinka iyo Kabtan Ayuub haddii miisaan la saarna, Kabtan Ayuub baa Soomaali ku culus. Maxaad ku cunaysaan? Maxaad ku cunaysaan, adeer? Meeshaan Soomaalinimada daafaa caalamka aan la joogno baa banaanka lasoo dhigaya, banaanka. Wallaahi baana nin shisheeyana aana ku raacaynin iyo mid Soomaali ah. Wiil Soomaali ah la naafeeyey, wallaahi baana ku raacayn oo bilaahi inaana ku raacaynin. Arrinta meesha ku jirtana waa la keenayaa. Anigana kuwa ii bisinbisyoonaya, adinka iyo abriinu isa soo raaco, isku kaaya keeno madaarka, imaada, soo baxa. Habar baa ku dacweynaysa tira, habar maali dhaweyd, habar baa ku dacwarii baa ku dacweynay, habar yay dacweyne. Ingiriiska iigu imaada. Haba dadka inta albaabada ku gargaracdaan qasab nagu taageeraha dhiinine, banaanka u soo baxa. Yaa ayuhal waswaasiyiin, banaanka u soo baxa. Qabuurahaad fogataan oo hooyooyinkan 10 saac oo habeennimo cagaf cagaf inta gelisaan baad hantidoodii dhacdeen, ood guryahoodii dhacdeen, oo ciidankii baabi'isan, oo dalkii la wada lahaa aad baabi'isan. Saaka caqli wa sharcan aniguna ma yeelaya, naaka aamusaysa miihi. Kii dacwo qabowna banaanka, banaanka u soo bax. Wax lagu dacwoodo haykal dowladeed ma yaqaanaan. Saakaa Senegaal la iigu yeera. Senegaal, Senegaalkaana sawirkii la tusay, wiil asagaa ugu yaraa dadka suu ku ogaada Senegaalka. Maxaa geeya gurigayga? Maxaa geeya gurigayga Senegaal? Adoogaa iyo awowga alla cadaabdhe. Maxaa geeya Senegaal wiilkayga, wiilashayda Soomaaliga? Maxaa Senegaal u geeyey? Caydayda iyo calankayga maxaa Senegaal hoos geeyey? Ma waddan Senegaal leeyahaan anigu aaday? Adeer, baashaan waa ballaaranaysaa. Ninkii moodayo baambaanow, baashaan waa ballaaranaysaa. Wallaahi baanan iyo bilaahi baanan wiil Soomaaliyeed iyo wiil ajaanib markay noqotana aana wiil ajaaniba raacaynin. Xataa balkan Soomaaliga ah oo walaaskirtaa tuusaya inaanan raacaynin, hadduu wax walba ii yahay. Xataa sharciga baa loo diidayaa. Sharciga makii Ilaahay baa loo diiday? Sharciga makii Ilaahay baa loo diiday? Maxaase loogu diiday sharci? Ma naf, ma dalkuu yimid buu dhibaato u geystay? Ma Jarmalku ayuu dhibaato u geystay? Haddii Soomaaliya laga hadlayana, kulligood odayaasha Soomaaliya jooga, kan nabadoonka ah, kan siyaasiga ah, kulligood ayagaa dabka shidoo dadka isku diroo laba laba isugu dira. Maxkamada ayagaa la keeno. Kabtan Ayub wasiirna dowladda Soomaaliya kama ahayn, madaxna kama ahayn. Wiil yaroo meeshaa jooguu ahaa, suu rababa ha u hadlo. Haye, wiilku meeshaa jooguu ahaa. Dowladda Jarmalkana wax uma dhibinin, dhibaato uma geysanin, waxba kuma uusa samayn. Haye, laakiin Senegaal, markab Senegaal leedahay lafta, markabka Senegaal leedahay, maxaa ciidayda hooyo keenay? Maxaa keenay? Waa su-aal. Idaacadaha soo qaatay Kabtan Ayuub way ay ku soo qaateen without permission? Way ay ku soo qaateen? Yaa noo caddayn kara? Adeer, sharciyada iyo lowga intaba waa naqaanaa. Qof magaciisa la keenay meel la shaashad la keenana, magdhow ayagaa ka bixinaya. Adeer, dalku amoodinin inaan annaga dhan umi aan wada nahay. Waa la isxirxinaya, waa la idin balaaya idiin soo gashay uu yidhi mid xalay oo balaada ii soo gashay. Maxay taa ku yidhi? Balaaya gurigaaga alla geliye. Asigii Xamar joogo wuxuu ka walwalaya anigoo halkaa joogo, dhul nabada jooga oo muwaadinad waddanka dhex joogta, aniga xagga iiga soo dhaaranaya. Markaasuu leeyahay, balaaya ku qaada, balaaya ku qaaday, balaayo aday ku qaadaa. Iri doofaari how. Ilaah baan ku dhaarta, waa yaaba habarta ordaysaa ka darro horaadada lulays. War waa maxay waxaan xaasidiinta ah? Dawlad ma iidin, mooryaan mooryaanu dhashay baa tihiin. Habar walba waa kuu soo ordaysaa ayadoo balaf leh. Haa, waxaa la yiri, maxaa la yiri, maxaa la yiri, waa la isdacweynaa la yiri. Adugu ma dacwadii aad haysaan kuri adna kusoo biiro, soo bax, imow. Maya, maya, aniga kuma jiro. Daada ku jiro maxaa sheegtay? Marka nimanku waa haliilayaan, mooryaanta waa haliilayaan. Haye, guryihii ummadday u dhacayaan. Xagga markaa u jirtid waxaa la rabaa in inta dalka laga maamulaa la rabaa. War aniga dowladaha shisheeyan xataa dagaal in lala dagaalama aanan raalli ka ah. Bis baan ay sidayda nabad, qof walbana waa ila mid. Haye, qof walba nabaduu rabaa, dalkiisa iyo dadkiisa u rabaa. 40 sano yaa igu xawilan? Ma Senegaal bay 40 sano ka bacdi aan u obana saaka? Senegaal baa tawir la tusa, markaas Senegaal asna maxkamadu gelaya, kan Senegaal asna maxkamad buu aadayaa. Beenta ku markhaati fura iyo nimankii soo dhooba dhoobay.
Intaba maxkamad baa loo wada dareeraya, annagoo dhan maxkamaddaa wada aadayna. Kabtan Ayub ciid kama dhalana, Soomaali buu ka dhashay. Aan xinka iyo doofaarnimada intaba loo tilmaaminin. Wallaahi garabkiisaan ahay oo bilaahi garabkiisaan ahay, hil iyo hooba aan kula ahay. Wiil kastoo Soomaaliyana waa kula ahay. Anigu dadka sidaydaan u tuurtuuriyayaa ma ahane, cadownimo lafaa iiga jirtoo Soomaali nacayb ah, ama qofkaas wandhay wax yiri ama qofkaas waxdhay wandhay wax kugu soo samey, anugu maba xasuustaba. Hadduuse qofka waalidkay uusan caayin, waxba igama gelinin. Waxa kaluu qarbudaya waxba igama quseeya, laakiin Soomaalinimada aniga igu weyn. Wiilaan shalay wasiir ahayn oon madax ahayn oo wax allaaliya wuxuu ahaa aan la arag, aa idaacada loo soo qabsada. Senegaalo waa ikanaa aw Senegaalow, adna xaggee u socotaa? Waa ikanaa aniguna burcadbadeedu ah. Maxaa kaa galay? Maxaa ku geeyay burcadbadeednimada? Ma waddankaygaad qafaalanayso, kalluunkaygaad guranaysay? Waddankaagii adigoo magdhow baa laga rabaa. Adaa sheekadu waa ballaaranaysaa, waana fogaanaysaa. Waa warkaan anigu idin leeyahay. Odayaasha Xamar joogo, nigiska iska soo ilooba, xaniyaa bakaarta soo dhigayow oo nigisyada u baano, nigisyada ka aradanow, adinkana ulihiin iyo dhangadihiina soo qaata, isku kaayo keena. Qoladii dowladaan ogaanaynaa. Nin weynaa meel fadhiisanaya, markaas waa Ilaahay baan ku dhaartay, saa un baan u eegay. Naa odaga maxaa cadibay baa intuu meel saa usoo fadhiisto bakaar iska soo sii. Naa odaga maxaa cadibay? Habraa xataa anu waa nacaba wallaahi. Markaan meel maraayo habar taagan xataa haddaa arka waa fiiriya inay kayshada qabtay kale. Waxaan diidaa baraf barafteedaasaan diidaa, la ima tuso. Haye, odayaashii dhigisyadii iloobeen. Markaasuu adiga wuxuu rabaa asagoo xagga jooga inuu adigoo halkaan joogo barwaaqa sooran ku dhex jiro uu kuu dhaarto oo meel iska fadhiya. Nigiskii buuna iloobay. War haddaan kartoona nigisa kuu soo dhiibin baa kuri beenalay aniga igu yar. Xamar wax soo aadaya haddaan arko Maryaan baa kordha isku tiri. Habruhu waa ka darayo. Ilaahay baan ku dhaartay, hal habaroo aad fiiri karta inaysan ku jirin. Habar walba iskeedaad ogaansaada cara Ilaahay inay ku dhacdo, wallaahi waa aad fahmaysaa. Hay, habar walba waa ordaysaa, ayadoo luqaafaysanay ku ordaysaa, ku dhaafsan. Bal adigayba dib kuu soo raacanayaan. Meeshay ayaga dhuuman lahayn bay adiga ku soo raadsanayaan. Ninba ninkuu ugu xun yahay, ninba ninkuu ugu xun yahay, ugu aqusnaasan yahay baa waxaa lagu leeyahay dowladdii ku jira. Yuu dowlad u yahay? Waa waddan sirdoonka ninka haystaa waa Hawiye, ninka kule madaxweynehaan ahay waa Hawiye, ninka kule isha gobortooraha gobolkaan ahay waa Hawiye, nimanka maxkamadda milatariga haysta waa Hawiye, kan kaloo maxkamadda gobolka haysta waa Hawiye, ninka janarka ciidanka waa Hawiye. Bal adigu gobolkii 3000 oo dada ka shaqaynaysa waa hal family. Markaasaa lagu leeyahay dowlad baan ahay, kaala isoo raac. Saan kugu raacaa? Maxaa iga galay inaan ku raaca? Seen kugu raaci karaa? Aawo Raxaweyntii, aawo Daaroodkii, aawo Dirtii, aawo Shiidlihii iyo Shabeellihii iyo reer Xamarkii, aawo ummadii waxaan kula lahayd? Aaway Xamar? Ilaa Talyaani baa wax ku lahaa, ilaa Talyaani, ilaa Hindi baa wax ku lahayd Xamar, ilaa Carab. Saakana wax allaaliya waxay ka yihiin Soomaali lama arka. Markaas lagu leeyahay dowladda waa in la taageera. Aw dowladdan taageera? Guri gadashadu waa kuu dheertay, hanti dhiciddu waa kuu dheertay, xoolo boobku waa kuu dheeryahay. Meel walba wuxuu geystay gabaru adig asaga wiilkiisu qabo iyo gabadha wiilkiisu qabo iyo islaantii asaga saaratuuga uu qabay iyo ilmihiisi bisaasaa wadankii ugu faalalay. Sheekadii Jabuuti ka dhisnayd baa lagu keenaya. Markaasa waxaa lagu leeyahay dalku waa dowlad waaye, dowlad waaye, soo raac. Markuu raacayo dayuus fooqal dayuus Xasan mayd barkade, naagta ku raacaysa never ever ma ihi. Caqli aan kugu raaca maysid, oo dowladnimo aan kugu raaca maysid, oo dadnimo aan kugu raaca maysid, oo caawa waa keligaa ila ilal yurur. Anaa wax walba iri, Xamsana anaana waa bayi. Wallaahi oo bilaahi muuse Xamse intaa in la eka jirin dowladnimadu. Aawka odayaal waxaan arkay Nairobi ka dhadhawaaqayo oo u ooyaya Etoobiya iyo Kenya annagaa joogna. Oday dhaqameed dalkan asagaa baabi'iyey. Meeshuu kala celin lahaa ummaddu, asagii Nairobi inta fadhiista waddan xoolahayagii loo raray oo maalkayagii loo raray oo adduunyadii loo raray, inta dabada dambe gashtay wuxuu leeyahay halkaan baana ka sugaynaa dadkii Xamse wax uga sheega. Xamse waa ra'iisul wasaare, asagaa soo doontay, magac buuna raadinayaa Xamse, magac. Wallaahi buusan dalka Soomaaliya koobiya aad u qabatid uusan lahayna, magaca buu rabaa, magac. Beri baa magac la ii bixiye, ra'iisul wasaare aan noqdo bisuu rabaa. Wallaahi waa magaca Ilaahay.
Xamse muxuu la joogaa? Muxuu Xamse qabtaa? Xamse laba wiil oo ilmo adeer ah uu asaga adeer uu yahay, ninka iska horgeeya waa Xamse. Odayaasha Kenya ka dhadhawaaqaya u sheegaya, iigu geeya odayaasha. Wiilashaadii, gabdhahaagii buu Xamse agoon ka dhigay, kamana uu hadli karinin. Been baana isugu sheekayseen oday. Kenyana waxba kama iidin, Itoobiyana waxba kama iidin, waa dalal dariskayaga ah, nabad inaan kula noolaanana la rabo. Oday dhaqameed dhafoorkaasuu ii yeelay, oday tuugii dhafoorkaasuu ii yeelay, siyaasi mooryaan ah dhafoorkaasuu ii yeelay. Saakana ma rabo in wiilal Soomaaliyeed inta la iska hor keeno la isku dilo. Waxaan la walaaqayo oo Kabtan Ayuub loo walaaqayo, odayaashii Kenya maantii dhawaad fadhiisanay, wallaahi inaysan dhaafsiisnayn oo bilaahi inaysan dhaafsiisnayn. Waa sheeka saalfikad ka timidna ilaa Xamar silsilad isku taxan weeye. Nagaa runta idiin sheegayno, inaan Ilaahay ka baqna magaya, aadana ka baqaynin. Dadka dalka nabad in la isugu keenaa laleeyahay. Siyaasi tuug ah oo dantiisa u shaqo tagay adiga waxba kuma ahan. War aniga hadduu ila dhasho waxba iima ahan siyaasi tuug ah. Anaa jooga qurbaha joogaan, mid siyaasiyadayada ahoo reeraha iyaga mida gabadhaan ilma adeernahay wacay. Saa waxaan ku idhi, naalkan baan go'doon ku ahe, lacagii soo dhiib. Wallaahi oo bilaahi, haddii aan go'doon aan la'aana waa ka darnaan lahayd. Albaabadiyay xiratay ay dhalay baan ahay. Adiguna labada naagood oo reeraha yaga u ah, labada naagood oo reeraha yaga u ah, haddaad soo noqotaanaan ku irbeenaley anaa noqonaya. Haddaad kursi dambe ama aqal hoose ama aqal saraan kusoo fadhiisataa, maxayd iri? Waa waxaasoo miiran. Markaasaa adiga waxaa lagaa dhaadhicinaya ninkaan inuu adiga siyaasi ku yaa lagaa dhaadhicinaya. Caawa haddaan meel go'doon ku ahaan lahaa, maxaa moodi lahayd? Kan maskiinkaa maxaad moodi lahayd? Siyaasiga Soomaaliga cid uu dan ka leeyaha lama arko. Gabadhaasi wallaahi waa ina adeertay. Markaan wacayay, Ilaah waa ka iiga sarreeya, waxaan u wacayay bal meeshay kaa jirta iyo aad ogaatid. Waa naagta aqalka sare aniga iigu jirta duniyo, waa mahadsan tahay, laakiin hadday noo bilaabata aniga adigu ina adeer aan ku yidhi hee kun kuma weydiinay, waliba 500 aan weydiiyey. Aawo risiq haddaan weydiiye, 500 aan weydiiyey. Markaasay tiri waan see raadinhaya, gaari baan gatay, guri baan gatay, kan baan gatay. Waa xoolo dad masaakiina. Weligeed iyo aleed degaan ayadu ay leedahay ma aysan teginin. Adeer odaga Nairobi ka dhawaaqayow, taas waa ina adeertay caawa aan ka sheekaynayo. Siyaasi Soomaaliyeedna adiga waxba kuuma ahan. Xamsena waa ka gabdhahaagii asayda u saaray oo agoon ka dhigay. Xasan maalintii u duulaya warkadaa waa dhihi kari, wiilashaa isku baabi'inin, waana degaankuu ka yimid uu xoogga ku haystay. Warka waa iga soo fakaday. Yaa Axmed Madoobe iyo asaga laba nin oo ilmo adeeray ahay, ninkii soo daystay buu ahaa, ragna ula kala dhintay. Maantii dambena duulaanka asaga kusoo bilaabay. Marka odaga Nairobi ka dhawaaqayo, Itoobiyana waxba kama iidoo, Soomaali Nabi Maxamed oo dhan baa degan. Soomaalinimadaa nagu weyn, Kenyana Soomaali baa degan. Xoogga halkaas aad la taagan tahay, Gaariso ku dhis oo Wajeer ku dhis oo Siyeelo ku dhis oo Marsabit ku dhis oo Kenya gudaheeda dhulka Soomaalida oomaska ah oo gaajada iyo rafaadka uu ka taagan yahay ku dhis. Xasan baa gebigiina Xasanaa idin soo wada kiraystay. Wiil damboo laysku diraana anagu anu maba kala jecliba, qofaan ahayba qabiil Soomaalid waxbaba igama gelinin, soo aaqiraba ii raaci maye cayagalaani kulligood shan bay ii yihiin. Caawa intaas aan soo xisaabiyey, wiilka degan iyo wiilka cirifka ugu dambeeya degan aniga seemay ii yihiin, waxba iskuma kay dhaamaan. Laakiin odayaasha qabyaalada la fooriyayow, fadhiista meel. Xasan hadduu naf leeyahay, ilaa Jareer Weyna wuxuu ka xirtay Gaal Shire oo ku dhidhintay, ceega lagu dhajiye, guryihii dowladdana waa gadanaya. Xamsana waxba ma aha, waa booy. Anaa caawa kule, Xamse waxba ma ahan. Xamsow kaala, adiga iyo Xasan baa aniga ii imaada Ingiriiska imaad. Wallahi inaan fiisa xataa loo ogolayn in la siiyo Ingiriiska, wallahi inaan loo ogolayn iyo bilaahi. Xamsana ma imaan karo, Xasanna ma imaan karo Ingiriiska, waa laga calaamadeeyey, dhag aa laga siiyey. Ninka halkaa jooga iyo naagta halkaa ka dacwoonayo, Sheekh Ingiriiska istilaabaa laga saaray caalamkoo dhan oo wallaahiya asay inta kashaawa calay kulayshadii Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub waa geesi laba caliyood ah. Anna warkayga daawa naasaygaan magaalada ku jiro, odagaa ibaqli doona caawa. Anna labadayda baal baan ku jooga. Walaale, walaale, musharaxna anugu Siciid ayeeyaan wataa. Ha, Siciid Cabdullaahi Deni baan wataa, dal xoreeye. Haddii dal boqol ay dad xorayso oo libinba dad ay ku faanayso, ninka shuruudaha dowladnimada buuxiya waa Siciid Cabdullaahi Deni. Gul iyo gobonimaan ku leeyahay. Ninkii ooyi lahaa iyo ninkii barani lahaana naga Siciid Deni baa ah. Siciid Ayeeyo waddadii buu dhagax dhigay. Waddo walba, waddo walba caawa haddaad Puntland saa u dhex istaagtay, waa hal iyo laami iyo geed iyo qurux. Ninka ka dhigay waa kee? Waa Siciid Cabdullaahi Deni, Siciid Ayeeyo. Dowladnimadana asagaa noo wadaya. Anigu waxaan ay campaignerkiisa ugu waaweyn campaignerada ah. Ha, Siciid Deni, dalka guushiisu waa Dani, daalimaaye wuu bedeli. Dalka guushiisu waa Siciid Deni. Annaga dhan Soomaali inta caqligalana Siciid Deni bay wadataa. Shabaab asagaa naga saaraya, qabiilka nagu ragaada asagaa naga saaraya, guryaha Xasan Sheekh shirkadaha uu u samaystaa isagaa soo celinaya. Asaga nimaan ahayn oo aan wadana mar. Xasanow mayd barkadow, Xasan Qabuura fagow, guryaha ka leexo, guriga Koofi ka leexo. Mahad Fircoon waxaad u soo celisay Koofi, waa ku ogahay. Guriga Koofi ka leexo, waleecaad alla kugu rakibi, ka leexo tuugyow qaa'inka oo mooryaanka ah. Xasan Mooryaan, guriga Koofi ka leexo. Tuuga yahay aruurtay oo gaanka oo isku wada yimid. Xasan Mooryaan mayd barkade, guryaag xaraashe, hooyo ka ooyisiiye, ilmo asay u hooyo asay u saare. Xasan mayd barkadow, mayd barkade, waleecaad alla kugu rakib.